Booqashadani oo 2 maalmood qaadan doonto ayaa madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni waxa uu kula kulmi doonaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo ku casumay magaalo xeebadani Mombasa. Labada madaxweyne ee Yoweri Museveni iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay magaaladani Mombasa ku yeelan doonaan wadaxaajood ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo weliba sidoo kale arrimaha gobolka. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu dhowaan booqasho uu ku tegay waddankaasi Uganda, isagoona halkaasi kula kulmay dhigiisa dalkaasi, isla markaana ay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo weliba sidoo kale xaaladda gobolka oo ay ka mid tahay xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Uganda iyo Rwanda oo bilihii ugu dambeeyey sii xumaanayay, iyo weliba sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya iyo nabadeynteedaba. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay booqan doonaan dekada weyn ee magaaladani Mombasa oo ah dekada ay isticmaalaan ganacsatada waddankaasi Uganda, iyadoona la filayo in labada hogaamiye ay diiradda ay saari doonaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Mombasa.